الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Mar labaad ayaa salaamaya dhammaan walaalaha muslimiinta caalamka meel kasta ay ka joogaan. Waa fawaa'idii ku saabsaneed istikfaarta iyo waxyaabaha laga dhaxlo qofkii istikfaarta badiyo ama daa'ima oo la yimaado istikfaar aada u tiro badan. Shalay aan soo bilaabnay darsiga, waxaanu iclaaminay inaanu maalin walbo qayb ka mida ku baraarujino walaalaha muslimiinta ah, koodii kaafilka ahna si uu ugu baraarugo, koodii akhrin jirana si uu u siyaadiyo. Taasaa Ilaahayna wuxuu nooga dhigay inaanu nahay khayrul ummah ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Aayadda awalkeed waxay ahayd kuntum khayra ummah, ummadaha Ilaahay soo saaray waxaad tihiin kuwii ugu khayrka badnaa. Waxaana ugu khayr badnaataan waxaa weeye wanaagga ayaad isfartaan, xumaantana waad iska reebtaan. Shalay waxaanu kasoo bilownay marka asbaabaha istikfaarta iyo fawaa'idda ay leedahay. Waxaanu yani alistikfaar istijaabatu liamri illah, taa baanu shalay kasoo sheekeynay. Maanta waxa uu ku saabsan yahay mawduuca yar aanu taaban doona haddii Ilaahay idmo, qadarka Ilaahay noo qadaraayo, alistikfaar min asbaabi risq. Risqigii arsaaqda inaad hesho oo Ilaahay ku siiyo oo kuu siyaadiyo waxay ku xiran tahay inaad la timaado istikfaar tiro badan ama istikfaar badan inaad la imaado. Allah subxaana wa tacaala shaaniga istikfaarta aad ayuu u weyneeyey, oo bal culimmadu waxay leeyihiin alistikfaar min ahami wa acdami asbaabi risq. Waxa ugu weyn oo Ilaahay xaggii risqi loogu dalbadaayo inuu xalaal uu kugu arsuqo, uuna kuu wanaajiyo, kuuna barakeeyo irsaaqdaasi, waa inaad la imaataa istikfaar aad u tiro badan. Fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo isagoo nooga soo tusaale qaadanayo Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wa aska asalaam. Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wa aska asalaam ayaa Ilaahay nooga waramayaayo markuu uu lahaa: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursili asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxaad istikfaari dembi dhaaf aad weydiisataan Rabbigiino, istikfaar ula imaada, Allah subxaana wa tacaala wuu idin dhaafayaa wixii aad galabteysteen oo dunuub ah. Maxaa fawaa'id helaysaa marka istikfaarta haddaad badiso? Waa maxay marka fawaa'idda aad helaysid in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuga abaalmariyo ama aad ka dhex fahmaysa aayaadkaasi? Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala samada roob buu kasoo daadinayaa oo noqnoqod badan, bimacnaa mid soo noqnoqonayo. Hadda hadduu da'o, mar labaad buu soo laabanaya, mar saddexaad buu soo laabanaya, sida Ibnu Cabaas uu ku fasiraya. Bimacnaa wuxuu leeyahy midraaran ee yatabicu bacduhu bacda. Hadda hadduu da'o, waxyar kadib wuu da'aya, wuu da'aya, ilaa dadkii oo dhan ay barwaaqaystaan. Alla markaasuu leeyahy waa tan ugu horreysa, Ilaahay roob buu idin siinayaa oo waa laydin qaboojinayaa. Waa marka labaad, wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu idin kordhinaa oo idin siinayaa xoolo, xoolo ayuu idin siinayaa, maal, oo Allah subxaana wa tacaalana ubadii wiilalna wuu idin siinayaa. Maxaa yeelay adduunka maanta ubadka waa la jecel yahay, khaasatan bani aadamka marka lasii fiiriyo. Ilaahay wuxuu kuu qadaray wiilii gabar waa la jeclaadaaye, laakiin markaad sii fiiriso quluubta bani aadamka iyo yacni himadoodii siday wax u jecel yihiin, waxay aad usii jecel yihiin wiilasha. Ilaahay baana bixiyo wiilasha, gabdhahana Ilaahay baa bixiyo, caqmigana Ilaahay baa bixiyo. Bal asbaabaha aanu ka sheekayn doono daraasaadka soo socda buu ka mid yahay in xataa qofka dhalmo la-aanta haysa hadduu dhalmo hadduu badiyo yacni istikfaarta, in Ilaahay subxaana wa tacaala ubad wanaagsan uu siinayo. Xaaskiisa hadday caqiim ma dhalaysa ahaydna, Ilaahay subxaana wa tacaala uuru siinayo. Bimacnaa kulli asbaab waxaa lagu xiray in la timaado istikfaar oo taacadda oo waafaqsan qalbiga iyo carabka. Ma aha carabka inaad ka istikfaarsato adoo qalbigaaga ghaafil yahay, waa inuu isla socdaa qalbigaaga iyo carabkaaga. Saasoo alimaam Ibnulqayim Aljawzi leeyahay, yacni lisaanka oo Ilaahay laga xuso, carabka laga xuso oo aan qalbiga la soconin, istikfaartaasi istikfaar bay u baahan tahay, ama istikfaartaasi xataa waxay u dhowdahay inay noqoto hayru maqbuula.
Istikfaarta waxay kasoo go'daa qalbiga, ila maxaa yeelay Ilaahay maxalka uu daawanayo bini aadamka uu ku ciseeyo, ku sharfayo waa qalbiga. Qalbigaaga hadduu hagaado, jawaarixdaadoo kale kulli baa hagaagaysa. Haddii qalbigaagu hallaabana, jawaarixda kaloo idil oo macnaha waxaa weeyaan jirkaagii baa hallaabaya. Marka waxaa la yidhi awalan waxaa Ilaahay istikfaarda la imaada idinku abaalmarinaya. Nabiyullahi Nuux markii qoomkiisu Ilaah uu la hadlayay oo Nabiyullahi Nuux loogu soo waxyooday, horta hore roob baa Ilaahay idin siinaya soo noqnoqod badan. Waa marka labaade, Ilaahay wuxuu idin ziyaadinaya, idin kordhinaya oo idin siinayaa awlaad. Waxaa kaloo Ilaahay idin badinayaa maalka. Ilaahayna wuxuu kaloo idin siinayaa oo idin yeelayaa beero ay markaasi wuxuu kaloo idin yeelayaa webiyaal. Ilaan beertii haddii webi lagu waraabiyo haddaan la helin, iyaduna waxba tari maysid. Labadii baa laysugu taray. Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamaya waa istikfaarta. Waxyaabaha lugahoolo kale, roob la-aan hadduu dhaco, istikfaar ha lala yimaado. Haddii macnaha xoolaha ay kaa nusqaamaan ama xoola la-aan kugu dhacdo, istikfaar la imaw. Haddii ubad wiilal aad weyso oo Ilaahay gabdha kugu imtixaana dhalmadoodii, yacni istikfaar la imaw. Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa haddaa ka rabta beero inaad yacni habaysato oo aad samaysatana, la imaw sidoo kale istikfaar. Istikfaartaasa waxay kuu caawinaysaa fi macnaha inaad kaga faa'iidaysato adduunya aakhiraba, kaydna ay ku naqatayo. Mar labaad Alla subxaana wa tacaala wuxuu kasoo xikaayoonayaa Nabiyullaahi Huud calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wa aska asalaam. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, Nabiyullaahi Huud aan iraahde, markuu la hadlayay qoomkiisa wuxuu ku yidhi: "Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yursili asamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin." Qoomkaygiyow, tolkaygiyow, dadkii la iisoo dirayow, waa qoomkiisee, ayuu wuxuu leeyahay: "Istakfiruu rabbakum", rabbigiina istikfaari dembi dhaaf weydiista, kadibna thumma tuubuu ilayh. Towbadda laftirkeed inaad la imaado waxaa ka horreysa inaad la imaato istikfaar badan. Istikfaarta markaa la imaadayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala towbadiisa aad u toobad keeni lahayd ayaa usoo banbixaysa, Ilaahay kuu aqbalaya. Towbadda ha kula soo ordin inaad shay ka toobad keena ilaa aad la imaado istikfaar. Oo Nabiyullaahi yani Huud wuxuu qoomkiisa ku leeyahay: "Istakfiruu rabbakum", rabbigiina istikfaari dembi dhaaf weydiista kow, "thumma tuubuu ilayhi", isagana u toobadkeenoo usoo noqda. Haddii labadaa ficil aad la imaadaan, yacni qoom Huudow, waxaa Alle idinku abaalmarinayaa kow, yursili samaa calaykum midraara, sidii Nabiyullahi Nuux haddaanu kasoo sheekaynayni, roob soo noqnoqod badan oo mar walba idinku soo dullaabto ayaa Ilaahay idin siinayaa. Taana waxaa marka labaad Ilaahay idin siinayaa wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, awooddii Ilaahay idin abuuray iyo awooddii Ilaahay idin siiyana waa laydin siyaadinaya, awoodda mid lamidaba Ilaahay idinkugu daraya oo idin siinaya. Walaa tatawallow mujrimiin, ha jeesanina xaal aad tihiin kuwa mujrimiina ama kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasiyey oo ku gacan sayray. Aayadatan iyo aayaddii ka horreysayba yacni mar walba waxay ku tusaysaa yacni in istikfaarta aad la timaatayo adduunkan ay kugu anficayso, aakhirana ay kugu anfacayso. Bal Alimaamu Qurtubi wuxuu leeyahy raximah llahu tacala raxmatan waasica, yani fi laayaat daliilun cala ana alistikfaar. Waxay aayadani ama labada aayadood ay kutusaysaa oo istikfaartii dembi dhaafka lala yimaadayo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuusoo dejinayo risqi iyo arsaaq, iyo inuu Ilaahay kuusoo dejinayo oo kuusoo daadinayo roob midkiisa soo noqnoqodka badan. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana wax laga mutaystaayo ama loogu dhowaadayo waxa ugu horreeya uguna wanaagsan waa ina Ilaahay ammaanto oo ammaantiisaad ku dheeraato. Yacni oo aanu kasoo sheekaynay hadda ka hor sababaha Ilaahay subxaana wa tacaala ducadu ku aqbala inay ka mid tahay ina awala ku bilowda athanaau cala Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ammaanto ammaan aad ku xeel dheeraanaysid. Saa awgeeda baa Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka in badan celcelinayaa. Bal Alle subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku sheegayaa aayad kale: "Wa an istakfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasanan ila ajalin musamma." Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaari dembi dhaaf weydiista oo rabbigiina isagana usoo laabta. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dunuub aad gashay aad ka soo laabatay isaga usoo laabato, waxaa ka horey inaad la timaado istikfaar inuu Ilaahay kuu dhaafo wixii aad la timaado. Kadib baana toobadkeenka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeenaysaa. Taana waxay daliil ay kuu tusaysaa in istikfaarta ay toobadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga aqbalayo inay xaggiisa maqbuul ay kuu noqonayso.
Alle subxaana wa tacaala nabigiisa ayaa xadiis waxa uu ku leeyahay min xadiid uu leeyahy nabig sal ly slam, xadiisku warinaya Axmed fi musnadkiisa ku warinayo, lafdigana uu leeyahay alimaam Ibn Majah, Xaakimna fi lmustadrak uu isagana ku warinaya, alimaam Asheikh Axmed Shaakir isagana kitaabkiisa ayuu markaasi uu ku warinaya. Waxa uu leeyahy nabiga alayh asalaatu wasalaam: man akthara alistikfaar, ruuxii badiya oo la yimaada istikfaarta, istikfaar badan ruux la yimaada oo badiyaayo, awalan Ilaahay wuxuu ku arsuqayaa, jacala Allahu lahu min hamin faraja, hamiga iyo waxa qalbigiisa ku jira uu doonayo uu damacsan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala faraj buu uga furaa. Qof walba bini aadam maanta murug baa ku taagan, meel baa u cad, wax buu doonayaa. Doonista sheygaasaa doonaysa waxaa lagugu xiray inaad la imaado istikfaar fara badan si Ilaahay sheygaasi uu ku siiyo bedelkiisa. Nabigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam: awalan qofkii istikfaarta badiyaa, jacala Allahu lahu min hamin faraja, Ilaahay subxaana wa tacaala hami kasta iyo murug kasta qofkaasi ku taagan faraj ayuu uga furayaa, waa loo fasaxayaa. Wa min kulli diiqin makhraja, cidhiiri kasta uu ku jiro jismiyan iyo qalbiyanba labadoodiiba Ilaahay makhraji meel uga baxa ayuu u samaynaya. Wa rasaqahu min xaysu laa yaxtasib, waxaana Ilaahay uu ka arsuqayaa qofkaasi meel uusan filaynin in laga arsuqo. Annaga maanta tacallaqa annaasu binnaas, dadkii dad bay ku tiirsan yihiin, qof walba qof buu ku tiirsan yahay, qofba qof buu ku tashanayaa. Aad bay maanta dadka u yeer yihiin inta Khaaliqii abuurtay ku tiirsan oo shakwadooda iyo waxa dhibaato iyo hami iyo cidhiiri ay ku jiraan markiiba u bandhiganayo oo u sheeganayo. Dadkii salafku salafu saalixana waxayna gaareen iyaguna in haddii iyagoo socda xataa kabta ka go'do ay fadhiisan jireen, istikfaara la imaan jireen, Ilaahay u tadaruci jireen si Ilaahay subxana wa tacaala wax kabtaasi ku samaysta, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo wax ay kabtaas ku samaystaan. Markii afadu ay ku jirto jikada ama hool ay cunto ay karinayso, markii ay ka yaraato ama ay heli weyso cusbe ay ku darto kale, way istikfaarsan jirtay, Ilaahay bay dambi dhaaf istikfaar macno badan la imaan jirtay. Kadibna Ilaahay subxana wa tacala si uu siiyo milix ay cuntadaas ay ku darsato. Haddii qalbigaaga Ilaahay toos ugu xiran yahay, adduunkan aad joogto wax kaa hallaabaya ma jirto. Adduunkanna Ilaahay baa iska loo abuurtay. Alla uu leeyahay: wa ina lana lalaakhirata waluulaa. Adduunkan iyo aakhiraba Ilaahay baa iskale, isagaa abuurtay. Waxa lagu keenina adigana waa daaru alibtilaa walimtixaan. Adun baa Ilaahay kugu jiribaya, idabuu Ilaahay kugu imtixaanaya inaa imtixaankaas ka gudbaysid iyo inaadan ka gudbaynin. Waa darsigii labaad maanta ayaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo oo ah fawaa'ida looga faa'iidaysto. Haddaad risqi doonaysana, istikfaar la imaaw. Haddaad roob doonaysa, kuleel uu ku hayaana, istikfaar la imaaw. Haddaad uba doonaysana, istikfaar la imaaw. Haddaad istikfaarta la imaado, adduunka Ilaahay wuu kugu nimcaynayaa oo wuu kugu siinayaa, aakhirana kayd iyo dukri ayay ku noqonaysaa Ilaahay xaggiisa ku gashaa. Haddii Ilaahay nafta noo saamaxa, darsigeena xigo aanu berri insha Allah saacadaasaan usoo geli doonaayo, wuxuu ku saabsanaa doonaa mawduuciisa alistikfaar sababun lidukhuuli aljanna. Istikfaarta inaad la imaado waxay sabab kugu noqonaysaa inaad gasho jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu waliyu tawfiiq, wasali allahuma wasalama cala nabiyina Muxamed.